Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markale dalka hala xoreeya baan leey sheegayaa. Berri toole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Cirro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa waddanka qabsatay.
Go'aanna waxaan u sheegayaa reerkayga, Fu'aad baan ka bilaabay anigoo Shabcaana, wallaahi bilaabay oo bilaahi oo tallaahi waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hadday saamayntiisu dhibayso, qulubta Allah bixiya, sharaftana Allah bixiya. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah nimanka ciidanka ee waxaa samaystay, waxaana ka dambeeya waa la isku ogyahay, xukuumaddaa ka dambaysa. Fu'aad ha la soo amro, Fu'aad waa la soo dhex maray. Fu'aad ma aha nin isagu.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay goor dhoweyd ka jawaabtay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee lagu rasaaseeyey kolonyadii gaadiidka ahayd ee sii gelbinaysay madaxweyne hore Muuse Biixi oo dalka dibadiisa u baxayey. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi maamulo oo goor dhoweyd muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu ka hadlay.
Arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada
In madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi karto, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidanka booliiska ee ilaalada madaarku rasaas ku fureen. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Suldaan Qabile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba galabnimo wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikraad noo haysana commentiga hoose noogu reeb. Asxaabi, channelku wuxuu saaraya wadadii uu ku gaadhi lahaa 100,000 oo subscribe dhowaan. Waxa 3000 oo subscribe dhowaan waxaa rajeynayaa si wada jira inaynu wada gaadhno. 100,000 baa niyadda iga gashay, laakiin waan iska gaadhi doonaa. Soo wada dhawaada. Maanta muuqaal xamaasadiisa xiisiisa wataan idin hayaa. Intaanan idiin bilaabin muuqaalka, like garee, share garee, meel leena noo gaadhsiiye. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal xamaasadiisa xiisihiisa wata. Muuqaalkan maanta idiin wada wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta madaarka Cigaal International Airport ka dhoofayay, kaas oo lagu sameeyey maanta laysku dayay in la dilo ama dil shirqoolsan loogu diyaariyey madaarka. Haddaba madaxweynaha markii uu dhoofayay ayaa waxaa dhacay in xabado bartaas lagu furay oo laysku dayay maanta in safarka madaxweynaha la joojiyo. Haddaba shacabka Somaliland oo ka xumaaday oo ka gubtay muuqaalka ama waxyaabahaas madaxweynaha loo quurayo, waayo waa madaxweynihii sharafta iyo qiimaha lahaa ee shalayta xilka ka degay, waa madaxweynihii shacabka Somaliland meel dheer gaadhsiiyey, waa madaxweynaha maanta ee aynu ku naaloonayno xasiloonidiisii, walow uu maanta madaxweyne kala haysta Somaliland. Haddaba shacabkii reer Somaliland oo ka gubanaya falcelinta lagu sameeyey madaxweynahooga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muuqaalku maanta intaasu ku saabsan yahay. Sidoo kale muuqaalka like garee, share garee, meel dheerna noo gaadhsii aad.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay goor dhoweyd ka jawaabtay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee lagu rasaaseeyey kolonyadii gaadiidka ahayd ee sii gelbinaysay madaxweyne hore Muuse Biixi oo dalka dibadiisa u baxayey. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi maamulo oo goor dhoweyd muuqaal iska soo duubay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii maanta halkaasi ka dhacday. Wasiirku muuqaalkan uu iskaga soo duubay ayaa waxa uu ku sheegay, islamarkaana muuqaalkan iyo hadalkiisu u muuqday mid si jees jeesa uga jawaabaya dhacdadaasi maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo ay bulshadu ka filaysay inuu raaligelin ka bixiyo dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal ee lagu rasaaseeyey gawaadhidii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muuqaalkan uu iskiisaga soo duubay.
Arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka
Waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Sheegayaa berri toole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye Subeer Awo waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shalay innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer Awo tashada, waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina.
Ilaahow Muusaa naga qarin, Ilaahow Muusaa naga qarin. Reerkii uu 30-ka sannadood gumaysanayey waxay ku waasheen Muusaa madaarka socod ku galay, Muusaa istaagay, Muusaa dhaqaaqay, Muuse gawaadhidiisii. Dee waxa idiin hadhay inaad tidhaahdiin Muusaa tuushka ku maydhay, waannu arkaynay. Ilaahayow Muusaa naga qarin, Ilaahow Muusaa naga qarin. Laloodin waa, laloodin waa.
Waxba ha ismacaanayn, ha isu kaymakeekiyin. Ninkow muran ma yaallee, muruqaad ku faantiya soo bandhigo midkaa tahay. Anigu ruux la mari karo oo miskiina ma ihiye, adeer miiganaan ahay maalinkay cakiran tahay xiniyaha ku meel mara.
Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye dabci qor.
Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegay madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaan ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqday madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin habmaamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha.
Go'aanna waxaan u sheegayaa reerkayga, Fu'aad baan ka bilaabay anigoo Shabcaana, wallaahi bilaabay oo bilaahi oo tallaahi waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hadday saamayntiisu dhibayso, qulubta Allah bixiya, sharaftana Allah bixiya. Ilaahay hadduu ummadda arlada jeclaysiiyey, dee samada adeer laga jecelyahay. Waxaan ka soo galay magaalada iyagu maanta safar baana nahay iminka, laakiin warka waan maqlayaa. War muxuu ahaayey aan maqlayaa oo dhagahayga kuma fiicnayn. Warkaa la sheegayaa ee ka soo yeedhay madaxweynihii oo safar shaqo ugu baxayey ama casuumad rasmiya ka helay dalka Imaaraadka Carabta, saaka u baxay, wixii lagu sameeyey horta wax fiican mu ahayn. Waxa nasiib darro ah oo ayaan darro ah nimanka ciidanka ee waxaa samaystay, waxaana ka dambeeya waa la isku ogyahay xukuumaddaa ka dambaysa. Fu'aad ha la soo amro, Fu'aad waa la soo dhex maray. Fu'aad ma aha nin isagu yacnii.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeera wallahi waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeera waleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaargaroobaynaa. Subeera walla waxaannu leenahay ninka dambe naga daba hadlee.
In lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg,
Lugee qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cirro u qorsheeyey, Subeer Awal waa inay deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii kaambeynka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho haddana Subeer Awal lahay. Dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono reerkaaga iyo adigaba.
Mujaahidka iyagii dalkanu soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoon, adiyo talkaaba waanu ka guddoon. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho Subeer Walla, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Maanta halkan waxaa isugu kaayo keenay arrin argagaxle oo aanu liqi weynay oo naga dagi waayey oo maanta lagula kacay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, mujaahidkii ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadi. Waxaanu leenahay waxyaabo fara badan baanu arkay, Xamar oo lasoo roraanu arkay, dalkanoo fooda laga dhigayo oo in dagaal laga dhex rido ay xukuumaddan aan sida sharaf.
Markii rasaasu dhacday wuu soo degay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: "Waar maxay si wax u jiraan?" Waxaa la ogolayay baa lagu wargeliyey gaadhigiisa oo keliya inuu galo. Marka kelmadda xalgala yidhi wuxuu: "Haddii aan imika noqdo oon gurigay ku noqdo, waxaan ka cabsi qabay in balaayo kala dhacdo ama fidnay dhacdo."